Intaana muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtahan subscribe saar, gambeelkana furo. Filimkeen maantana wuxuu ku bilaabanaya wiil dhalinyara oo loo magacaabo John Woo. Islamarkaasna subax subaxyada kamid waxaa arkaynaa John Woo oo hurdada kasoo kacaya, wuxuuna go'aansanaya inuusan maanta iskuulka aadin maadaama uu rabo inuu computer gameska u ciyaaro. Kadibna wuxuu arkay in hooyadiis ay fariin u reebtay. Fariintan waxa ugu qornayd inuu banaan ku baxo, sidoo kale uu soo galo adeegyada guriga ka go'an. Laakiinse John fariintii oo iska natiray, wuxuuna sii wadanaya gamekiisa uu la ciyaaraya saaxiibadiisa. Isagoona gameka ciyaara, mid kamid saaxiibadiisana wuxuu ku dhahayaa TV-ga daara oo wararkana fiiriya. John Woo asagoo rabo inuu ogaado wararka uu saaxiibkiisu sheegayan, TV-ga ayuu daaraya. Naagtii wariyaan waa hadlaysa, hal marna waxaa damaya TV-ga, ateenadiina waa ay baxaysaa. Kadibna Jonathan wuxuu fiirinaya telefoonkiisa, wuxuuna arkayaa in sidoo kale ateeno uusan lahayn. Isla markaas daaqadda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa dadyow aad u fara badan kuwaasoo kale ordaayo, xaalad layaab leh aynu ku sugan yihiin dhammaantooda. Qaar ka midna waxay weerarayaan qaar kale, sababtan ma uusan fahmayn asaga. Waqti xaadirkaasna wuxuu arkaa gabar yar oo hooyadii si xun u qaniinayso. John Woona aad ay isugu naxaya, mana fahamsan waxa meeshan ka socdo. Isla waqtigaas dadka wax gargaar maba aysan helin. Kadibna wuxuu maqlayaa codadkii dadka usoo garaaca albaab gurigiisa, isagana wuxuu kasoo fiirinaya baqbaqa, laakiinse wax dhan ma arkaayo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu furo albaabkii. Asagana markii albaabkii uu furna, silan filan gurigii waxaa usoo galaa nin deriskiisa ahay. Ninkii deriskan wuxuu ku dhahayaa dadka banaanka jooga waa ay waasheen, walaalkaygana guriga ay ugu soo galay isagoona isku bedel zombie, wuxuuna rabaa inuu aniga uu dilo, anigana waxaa kaa codsanaya ii ogolaatana xooga adiga kula sii joogo. Laakiinse John Woo uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga haddii ay mushkilad kaysto waa inaa wacdaa booliiska. Ninkii deriskan wuxuu isku daya inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa fadlan ii ogolaana musqusha aa galo. Kadibna uu ka tegaya. John Woona waa uu iska ogolaanaya. Intaas kadibna John wuxuu arkayaa in anteenada TV-ga ay usoo laabatay. Wararkan waxay sheegayaan in anteenada ay gogo'ayso, magaaladu dhan ay qasantahay maadaama uu fayrus uu ku faafay. Fayraskan qofkii ku dhacaan wuxuu isku bedelayaa zombie. Dadkan zombie isku bedelaan waxay noqonayaan kuwo aad u halis badan, keliyana waxay rabaan inay cunaan hilibka dadka. Haddii uu qof qaniino qof kale oo zombiyan, asagana wuxuu isku bedelayaa zombie kale. Astaamaha qof kale qaniinaan waxaa ka mid ah dhiigbax dhanka isha ka imaanaya. Wariyahana sidoo kale wuxuu sheegay in qofka fayraska uu saameey inuu dareemayo xanuun aad u fara badan. John wuxuu soo xasuusanaya ninkii deriska ee musqushiisii galaya. Kadibna wuxuu soo qaadanaya mindisiina nafsadiisa u badbaadsada, laakiinse ninkii deriska ee soo baxa isagoona qarnaa calaamad quurtiisa ku taalay. John Woona mindida ayuu ku qabanaya, laakiinse ninkii wuxuu weli dhahayaa aniga wax dhan ma qabay, fadlan iyo aamin, keliina waxaa raba in adiga hal saac kula sii joogo. Kadibna John Woo wuxuu arkaya dhiig ninka gacantiisa ku yaal, wuuna cabsanayaa. Waqti yar kadib ninkii indhihiisa ay dhiig kasoo daadanayo. Markuu muraayad isku fiirina oo isku naxaya, waa uuna qeylinayaa. Ninkiina hal mar ayuu jirkiisa bedelaya, lafihiisa dhan oo ay kala wareegsanayaan, sidaasna zombie ayuu isugu bedelaya. Wuxuuna soo weeraraya John Woo asagoona rab inuu qaniino, laakiinse John Woo ayaa si degdeg wuxuu uga bixinaya gurigiisa, isagoona u adeegsanaya mindidii uu watay, wuxuuna ku guuleysanaya inuu isaga dhan guriga ka bixiyo. Intaas kadibna John wuxuu fiirinaya baqbaq albaabkiisa, wuxuuna arkayaa in zombie kaloo aad weyn inuu dilaya ninkii deriskiisa ahay, wuxuuna cunaya hilibkiisa. John Woona asagana ayaa isku dardaraya, wuxuuna isku celinaya qeylada si aysan zombiyada kale u maqlin. Kadibna wuxuu arkaya dhiigga ninkii deriskiisa ah kaasoo kasoo galay albaabka gurigiisa. Asagana aad ayuu cabsanaya, wuxuuna soo jeedinaya filinjeer aad u weyn kaas weliba uu ku aadin albaabka gurigiisa si aan loo soo jebinin. Intaas kadibna wuxuu galaya musqushii wejigiisa soo dhaqdo, wuxuuna hubinaya inuu riyoonayo in kale, laakiinse wuxuu ogaanaya inuu soo jeedo waxaanoo dhan ay sarriye ahayn. Wuxuuna isku daya inuu walaashiisa, laakiinse qadka maba uusan u shaqaynin. Kadibna wuxuu arkay in message ay u rabta kaas weliba ahay aniga iyo hooyaha naga welwelin, waan nabad qabnaa, adigana ha furin albaabka guriga, waxaana hubisaa in cunto kuu filan ee guriga ee taalo. Sidoo kale waa inaad kala qaybisaa cuntada si aad maalin badan usii isticmaasho, waana inaad iska ilaalisaa zombiga magaalada soo buuxsamay. Intaas kadibna John oo uu soo baxaya, wuxuuna fiirinaya sawirka qoyskiisa, wuxuuna rajeynaya inay nabad ahaan doonaan. Kadibna wuxuu soo bixinaya cuntadii guriga taal oo dhan, wuxuuna ogaanayaa in cuntada u taalay aad u yar tahay. Kadibna wuxuu niis ka dhahay alla maxaa hooyadii warkeeda u maqli waayo oo cunto badan usoo iibsan waayo. Wuxuuna iska seexanayaa fadhiga isagoona aad u niyad jabsan. Maalintii xigtan haddana wuxuu wararka maqlayaa in fayraska uu sii faafay, dadyow aad u fara badanna waxay noqdeen zombie. Warihiina wuxuu dhakhtarad weydiinayaa xalka arrintan, ayadana waxay u sheegaysaa in zombigan uu aad u awood badan yahay, sidoo kale halistiisu ay badan tahay. Waxayna dhahaysaa qof walba waxaa la rabaa inuu digtoonayo, sidoo kale meesha uu joogo soo xiro. Waxayna sidoo kale dhahaysaa waa inuu haystaa cunto ku filan muddo 2 bil ah, waxaana mamnuuc in guriga laga soo baxo ilaa xal ay dowladda ka keenayso. Kadibna John wuxuu taleefankiisa ka arkaya dad sawirada soo dhigaya qadka, waxayna kusoo qoraya ciwaanada meesha ay joogaan, ayagoona caawimaad ka dalban askartii iyo dowladdii. John wuxuu go'aansan inuu asagana sidaas oo kale uu sameeyo, wuxuuna bilaabay inuu sawiro isagoo nahay warqad uu ku qoran magaciisa iyo ciwaankiisa, wuxuuna sawirkiisa u dhigaya internetka isagoona caawimaad dalbanayay. Intaas kadibna wuxuu arkaya fiideo nin gacantiisa daaqada kasoo bixina isagoona mobeel kor u taagaya si uu ateeno u helo. Ninkiina wuxuu helaya anteeno, laakiinse maadaama uu qarka balankoonka u saaraan ninkii meesha ayuu ka dhacaya. Johnna fiideoga ninkaasi fikrad ayuu ka dhex helaya, wuxuuna mobiilkiisa ku xiraya daroon yar uu gacanta ku maamulayay. Kadibna daroontii wuxuu ku wareejinaya xaafadii, wuxuuna arkaya dadka zombiga isku bedelaya oo dhan. Isla markaasna wuxuu daroontii usii duulinaya kor si uu ateeno fiican u helo. Run ahaantiina fikraddan uu ku guuleysana, wuxuuna helaya qad aad u fiican. Kadibna wuxuu rabay inuu waco walaashiisa, laakiinse nasiib dar daroontii waxaa ka dhamaanaya jaajarkii, ayadii mobilkiina waaba isla dhacayaan. John Woon wuxuu galaya xaalad murugo iyo niyadjab ah. Intaas kadibna John wuxuu kor fadhiisanaya kombiyuutarkiisii oo xoogaa game u ciyaar, sidoo kale isku sii mashquuliyo, laakiinse ciyaartii ayaa kala go'aysa maadaama uu qadka aad u xumaay. Habeenkii markii la gaarna wuxuu maqlayaa codad daaqadii kasoo galayo. Kadibna uu istaagaya.
Si u fiiriya daaqada, laakiin si keys waxaa daaqadii ugu soo galaysa xabad. Si keys ayuuna ku badbaadiyaa, wuxuuna arkaya inay askar ay imaadeen, kuwaas oo isku daya inay dilaan zombiiska. Laakiin zombiiga maadaama aad u tiro badnaayeenna, askariid kamid askarta ah waxaa ka dhammaanaysa khasnadii xabadaha. Ayadana waxay isku dayeysaa inay khasnad kale ay soo baxsato, laakiin zombiiga ayaa soo weerarayo. Askariyadiina waxay isku dayeysaa inay isdejiso, sidoo kale nafsada ay isdhaafiso, laakiin zombiiga ayaa waxay ka ridayaan biskooladii, waxayna kasoo jiidayaan dhulka. John wuxuu daawanaya wax meesha ka socdana, asagana aad ayuu naxsanay, wuxuuna rabi lahaa in asaga xataa bistooladaas u helo si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Kadibna wuxuu maqlayaa qof si xun usoo garaaca albaabka gurigiisa, weliba si akal joogsilan ayaa loo soo garaacay. John wuxuu soo qaadanaya bud, wuuna isdiyaarinaya. Islamarkaas sidii xooggay albaabka loo soo garaacay darteed, talaajadii ayaa soo furmaysa, wayna soo sikanaysaa, waxaana gadaasheedii kasoo baxaya mid kamid zombiiskii. John oo cararaya wuxuuna isku dayay in talaajadii uu riixo si uusan usoo gelin zombiiga, laakiinse asaga waa uu awoodi weynaya, kadibna uu soo cararaya. Islamarkaasna waxaa kusoo dhacaysa fikrad, taasoo weliba inuu iska tuuraya balakoonka. Zombiigiina waa kusoo daba ordaya, wuxuuna iska tuuraya balakoonkii, laakiinse John wuu meel ayuu qabsanaya, mana dhacayo. Zombiigina asagana waa uu dhacaya. Johnna markuu arkin zombiiga uu dhacana, xoogaa nafis ayuu dareemaya. Haddana wuxuu arkaya zombiyo badan oo kusoo shimuuma ninkii zombiiga oo soo dhacay. Zombiigaasna waxaa ku jira askariyadii, taas weliba markaan zombi noqotay. Kadibna John wuxuu bilaabay inuu mismaar uu ku kayo albaab gurigiisa si uusan qofna isaga soo furin. Intaas kadibna John wuxuu arkayaa in cuntadii u taalan ay talaajada kasoo daadatay markii uu zombiiga imaanayay, wuxuuna dareemaya niyadjab maadaama cunto kalesan u harin. Kadibna wuxuu maqlayaa codka naag zombi oo waddada ka qaylinayso. Isla markaasna John wuxuu soo baxsanaya tabletkiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu dawo fiidiyo, wuxuuna dhahayaa: "Aniga maanta waa maalinteedii labaad ee guriga aa ku xirnaa, mana aqaan wax aa sameeyo, waxaana mucjisay ugu in ilaa hadda aa noolahay." 7 maalin markii la joogo maalintii ufa fayraskiina, John haddana wuxuu go'aansanaya inuu soo bixiyo dhalooyinkii khamriga kaasoo iskale aabihiisa, wuxuuna ku qasbanaa inuu cabo maadaama uu guriga u yaal wax kale uu cabo. Kadibna John wuxuu marooyin iyo kalaro ku qarnaa dhammaan muraayadihii balkoonka si uusan zombiiga u arkin, wuxuuna go'aansan in wararka u daawado, kuwaasoo soo daynaya zombiyadii si ay usoo buuxdhaafiyeen waddooyinka. Intaas kadibna baasi Indomie ayuu soo baxsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu cunayo. Kadibna remote-ka TV-ga asagoo tuuraan biyihii u wata ayaa ka daadanaya. Islamarkaasna wuxuu furaya tubooyinkii biyaha, laakiinse wuxuu arkay in biyaha ay go-an yihiin. Biyaha oo hore u daadinaan waxaan biyaha keliya u arsaneed, kuwaasoo weliba rab inuu dhaqaalaysto. Waqti xadirkan wuxuu ka shalaanaya biyihii ka daatay, wuxuuna ku qasbanaa in dhulka uu ka cabo biyihii daatay. Intaasoo dhib markii uu soo marna, John haddana guriga maba ka baxayo, inkastoo uu rabo inuu banaanka u aayo. Sidoo kale uu soo qaatay bistooladii askariyadda. Intaas kadib markii TV uu daarana, isla wararkii ayuu arkaya, wuxuuna arkaya in weli dowladda aysan wax xala keenin. Wariyaashana dadka waxay ka dalbaan in gurigood ay joogaan. Maalmihiin waa ay soconayaan, wax isbedelayan ma jiraayo. John wuxuu maalin kasta cabaya khamriga aabihiisa. Maalin maalmaha kamid isagoo iska cabsanaa, sidoo kale iska ciyaarayana, wuxuu suuraysanaya in faamilkiisa ay usoo galaan albaabka, sidoo kale hooyadiisa ay habsiinayso. Laakiinse markuu miirkiisa usoo laabtan, wuxuu ogaanaya in waxaasoo dhan ay ahaayeen khiyaali, wuxuuna bilaabaya inuu isku ooyo. Kadibna waa uu weeraraya biyo-la-aan darteeda. Intaas kadibna wuxuu arkayaa in message cod ay hooyadiis usoo dirtay, wuxuuna isku dayay in anteeno u raadiyay maadaama hooyadiis uu u xiisay. Kadibna wuxuu sameynaya sidii ninkii hore uu sameynaya, isagoona balakoonka istaagaya, wuxuuna raadinaya anteeno. Keliyana wuxuu rabay inuu hooyadiis u waco. Islamarkaasna qorshihii oo u shaqeynaya, hooyadiisna waxay u sheegaysaa inay joogaan shirkadda aabihiisa, laakiinse wuxuu maqlay in sikiis ay shirkadda aabihiisa soo galeen zombi, waxayna soo weeraraan hooyadiisii walaashiisa, ayagana waa ay qiilina, ayagoona meeshaas ku dhimanayo. John Woon wuxuu bilaabay inuu isku ooyo, asagana aad ayuu murugoonaya, waxaana ka muuqata xanaaq aad u fara badan. Wuxuuna bilaabay inuu jibiyo alaabtii guriga iyo weliba TV-gii. Kadibna asagana ayaa isku darsamaya heer uu gaaro inuu guriga uu kasoo baxo, wuxuuna bilaabay inuu garaacay zombiiskii banaanka jooga, isagoona xanaaq badan uu ka muuqday. Islamarkaasna wuxuu bilaabay inuu qayliyo, isagoona aad u niyadjabsanaya. Kadibna wuxuu arkaya ninkii hore ee deriskiisa ah, kaas weliba cunaya meydka qof dhulka yaalay. Islamarkaasna John ayaa qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka fuq." Laakiinse maadaama uu John codkiisa u dheeraan, waxaa meesha kasoo ordaya zombiis aad u fara badan, waxayna rabeen inay soo weeraraan asaga. John Woon asaga wuxuu isku dayay inuu horto sidoo kale jaranjarada uu fuulo, laakiin jaranjaradii waxaa kasoo buuxsamaya zombii kale. Kadibna John meel ayuu isku qarinaya, neefta ayuuna isku celinaya ilaa meeshii ay ka dhaafaan. Intaas kadibna wuxuu isku dayay inuu ku laabto gurigiisa, laakiinse waxaa ka hor imaanaya zombii indha la'aanahay. John wuxuu iska taagnaanaya meeshiisa, wuxuuna iska ilaalinaya inuu shanqar uu sameeyo ilaa zombiiga indhoolaha uu ka dhaafo. Kadibna gurigiisa ayuu soo galay, albaabka ayuuna xiranaya, laakiin zombiiga wuxuu maqlay shanqarta albaabka asagoo xirayo, wuxuuna isku dayay albaabka uu soo furo, laakiinse John albaabka celinaya ilaa zombiiga asagana uu iska baxo. Intaas kadibna 20 maalmood ayaa lasoo dhaafaya. John hadda wuxuu dhammeynaya dhalooyinkii khamriga uu cabi jiray, wuxuuna daaqada ka arkaya in baalayaasha korontada ay qarxeen, sidaasna korontadii magaaladan ayaa uga tagayso. John wuxuu galayaa xaalad niyadjab iyo depression ah. John wuxuu damcaya inuu fiideo iska duubo, laakiinse markaan hal erey xataa waa kusoo bixi weynaya maadaama uu aad u niyadjabsanay. Kadibna wuxuu go'aansanaya in asaga uu isdilo si uu isku dhaafiyo cadaabta uu ku jiro, wuxuuna qoorta ku xidhanaya xarig si uu isku daldalo, asagoo weliba quus taagnaay. Laakiin sikiis iftiin yar ayaa daaqada kusoo galaya, wuxuuna qabanaya xarafka no, kaas weliba derbiga ku qornay. Kadibna John wuxuu ka laabanaya go'aankiisii ee isdaldalida xarigiina oo iska furaya. Intaas kadibna wuxuu arkay in iftiinka uu ka imaanaya guriga kasoo horjeeda, taas weliba la macneed in qof uu ku nool yahay xaafadan.
Qoftaas deriskiisana waxaa loo magacaabaa Kiin. Ayadan waxay kusoo ifinaysaa nalkii gudnaa si ay ugu joojiso inuu isdaldalo, waxayna tooshii ku ifinaysaa xarfo ku qornaa derbiga si ay ula xiriirto. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa inuusan hadlin si aysan zombiga u maqlin, waxayna ku heshiinayaan inay ku hadlaan luuqad tilmaanta. Waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa taa doqon maadaama aad ku fikirtay inaad isdishid. Intaas kadibna waxay ku heshiinayaan in labadu ay daaqad soo istaagaan 1 saac subaxnimo si ay u kulmaan. Kadibna daaqadaha ayayba kala xiranayaan. Waqti xaadirkana John waa uu farxaya maadaama uu arkay inuu qof uu nool yahay, waxaana mar kale usoo laabanaysa rajadiisa. Dhan kalena Kim markii u tagna waxaa arkaya inay diyaarsay shabaq, sidoo kalena qori ayay diyaarsatay, waxayna haystaa cunto ku filan. Maalinta xigtana markii John uu soo kacan wuxuu arkaya inuu ka daha balantii uu Kim uu la lahay, wuxuuna soo kac 5 saac oo subaxnimo, wuxuuna soo fiirinaa daaqada, wuxuuna arkaya inaysan joogin. Kimna ay soo fiirinaysaa, kadibna waxay hubinaysaa in zombiga uusan joogin, waxayna furaysaa daaqada, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa kasoo daaday waqtigii ballanta aan lahayn. John Woo uu raaligelinaya, labadoodiina waa isbaranayaan, waxayna magacyadooda kusoo kala qoranayaan waraaqo. Kadibna Kim waxay arkaysaa in zombi uu guriga usoo galay, waxayna John Woo u sheegaysaa inuu markale daaqad soo istaaga 1 saac subaxnimo. Kadibna gurigeeda dib ugu soo laabanaysaa, waxayna arkaysaa zombiga oo guriga usoo galayo, kaasoo weliba kusoo dhacay shabaqii u dhigtay, waxayna qabanaysaa qorigii faaska ay ka samaysay, kadibna ay dilaysaa. Habeenkii markii la gaarin roob ayaa imaanayo. John Woo iyo Kimna waxay ka faa'iidaysanayaan fursadan, waxayna banaanka soo dhigeen inta weel ay guriga u taal si ay biyo ugu buuxsadaan. Subax xigayna John Woo iyo Kim waxay soo istaagaan daaqada 1 saac subaxnimo. John Woo waxaa ka muuqata gaajo aad u fara badan. Kimna waxay fahmaysaa asaga xaaladiisa, waxayna go'aansanaysaa in cunto usoo dhiibto, waxayna xarig kusoo xiraysaa banooni, waxayna usoo tuuraysaa dhanka iyo John si xarigaas uu labadooda u xiriiriyo, laakiinse qorshihii waa ku fashilmaya maadaama labada guri ay kala fog yihiin. Kadibna John ayaa waxay soo bixinayaan daroon kale u taalay, wuxuuna kusoo xiraya xariggii, wuxuuna u keenayaa daaqada Kim. Sidaasna waxaa ugu suurtagalaysa in John xariggii usoo saarto boorso cunto ahayd. John Woona aad ay ku farxaya cuntadii, waana u mahadcelinaya ayada, laakiinse wuxuu arkayaa musiibo kale, taasoo weliba ahayd in mid kamid zombigii uu qabsanaya xariggii ee markii hore Kim soo tuuraysay. Xoog ayuuna usoo jeediyay. Arrintaana waxay keenaysaa in miiskii uu ka xidhnaa xarigga uu soo jeedina, Kimna dhulka ayay kusoo dhacaysaa. Miiskiina wuxuu ku dhigaa balkoonka, zombigiina wuxuu bilaabaya inuu kor usoo koro gurigii asagoona isticmaala xariggii. Kimna adhino ay miir daboolmaysaa, xaaladan ay ku xumaanaysaa. John Woona wuxuu isku dayay in wax uun uu sameeyo si zombiga ugu celiyo inuu galo guriga Kim, wuxuuna bilaabaya inuu ku tuuriyo dhalooyinkii khamriga, laakiinse dhalooyinkii maba gaarayso. Zombigiina wuxuu sii wadaa inuu sii koraa xariggii. Kadibna John ayaa wuxuu daroontii u diraya dhanka zombiga, wuxuuna ku ag wareejinaya asaga si uu u wareeriyo. Isla waqtigaas ayadoo xaalad sidaas u xuntaana, zombi aad u fara badan ayagana waxay isku dayaan inay soo jiibaan albaabkii gurigii John. Zombigii kalena wuxuu qabsanaya daroontii, wuxuuna ugu dambeyntii koraya balkoonkii, laakiinse nasiib wanaag Kim ayaa soo naaxaysa, waxayna ka jaraysaa gacanta. Kadibna waa ay bedelaysaa zombigii dhulka jooga dhan, waxay kusoo shamuumayaan meydkiisa. Dhanka kalena John asagana wuxuu lugta ku xidhanaya sharooto si aan loo maqlin markii uu soconayo, wuxuuna kasoo baxaya gurigiisa asagoona bud weyn wato, wuxuuna arkayaa meydka deriskiisa oo dhulka yaalo, wuxuuna ka furinayaa furihii gurigiisa, wuxuuna galayaa gurigii deriskiisa, wuxuuna furayaa talaajadiisa, wuxuuna kasoo qaadanaya dhammaan cuntadii ugu jirta intuu qaadi karo oo dhan. Intaas kadibna wuxuu arkayaa meyd sariir saaran, wuxuuna soo dhex soconayaa gurigii, wuxuuna helayaa laba xabo oo qalabka lagu wada hadlo. Intaas kadib isagoona hubina in meydkii sariir saarna uu nool yahay in kale, waxaa usoo galaa zombigii, waa uuna soo weeraraya. Kadibna John wuxuu isku badbaadinaya meydkii, wuxuuna orod uga soo baxayaa meeshii, wuxuuna dib ugu soo laabanaya gurigiisa asagoo weliba nabad qabo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu cunaa cuntadii kasoo qaad gurigii dariskiisa ahay, islamarkaasna wuxuu cunto iyo qalabkii lagu hadlaa mid kamid u dhiibayaa Kim. Maalinta xigtana labadii markay soo kacaanna waxay ku wada xiriirayaan qalabkii ah radioga lagu wada hadlo. John wuxuu ku faraxsanaa in ugu dambeyntii uu helayo qof uu la hadlo. Ayadana waxay ugu mahadcelinaysaa cuntadii uu soo dhiibay, waxayna u sheegaysaa in cuntadii ay wada cuntay. Asagana wuxuu ku dhahay, aniga waa qofka laga rabo inaan kuu mahadceliyo maadaama aad nolosheeda aa badbaadisay. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga noloshaada ma badbaadin, adiga ayaa waxaa rabta inaad sii noolaato, anigana waxaa kuu noqdo sabab aad ku noolaatid. John wuxuu ku dhahay, laba gooraba adiga la'aanta aniga waa dhiman lahay. Kadibna mowduuci ay bedelaan, waxayna bilaabeen inay cunto wada karsadaan ayagoona wada hadlaya, waxayna isla hadlayaan maalintii o dhan ayagoona si fiican isku sii baranayay. Kimna waxay u sheegaysaa inay ka baqda meelaha dhaadheer. John wuxuu ku dhahay, sidee iiga dhaadhicin kartaa qof zombie gacanta ka jarta inay ka cabsanayso meelaha dhaadheer? Kimna waxay ku dhahaysaa, aniga kuwan uma arkin inay dad yihiin, sidaa darteedna way ii fudud inaa gacanta ka jaro. Kadibna labadoodii waxay maqlaan codka roobka, waxayna usoo ordayaan si ay biyo u dhaansadaan, laakiinse roob maba uusanayn waxa daaya, wuxuuna codka zombiga ayagoona aad u fara badnaa guryaha ayna kusoo kala ordaayeen. Kadibna labadoodii waxay seexanayaan dhulka, shanqartan waa iska ilaalinayeen, laakiinse Kim ayaa si qalad waxay u ridaysaa miis. Kadibna zombiga ayaa maqlaa codkii, waxayna bilaabaya inay soo aadaan gurigeeda. Kimna aad ayay u luulaysaa, waxayna arrintii u sheegaysaa John. John asagana wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, wuxuuna wacayaa taleefon leelan ah kaas weliba yaal gurigii kale. Kadibna zombigii waxay aadayaan dhanka gurigii kale ee telefoonka uu ka dhacay, mana soo jebinayaan gurigii Kim. Intaas kadib labadoodii waxay go'aansanayaan inay meeshan ka baxsadaan, sidoo kalena ay ka fogaadaan zombiga, sidoo kale ay raadsadaan meel ammaan ah, maadaama ay Kim aaminsan tahay in abaartimentada qaybta kale ay ammaan tahay, sidoo kale meeshaas aysan zombi joogin. Waxayna Kim u sheegaysaa in maalmo badan ay indhaha ku hayso gurigaas, sidoo kale aysan ku arkin wax zombiya.
Kadibna Kim waxay go'aansanaysaa in nafsadeeda ay biimeyo, sidoo kale ayada ay hor aado, waxayna kusoo degaysaa xarig, waxayna kala tuuraysaa zombie kastoo ka hor imaanaya, ayadoona isticmaalaysa budkii ay wadatay. Inkastoo ay tiradu aad u badnayd, laakiin haddana Kim waa iska celinaysay. John asagana wuxuu aad u lacaya geesinimadeeda, ayadana waxay helaysaa biskooladii askariyadda. Kadibna zombie ayaa soo weerar, asagoona qaniin raba. John ayaa kasoo gaaraya, asagana waa uu kusoo dababaxayaa. Kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombieskii, waxayna bilaabeen in dhammaantood ay dilaan ilaa ay ka galaan gurigii, sidoo kale albaabka ay kasoo xirtaan. Laakiinse albaabka ayaa wuxuu ahaa muraayad, zombigiina waxayba soo jebin rabeen albaabkii. Kadibna labadoodii waxay soo raacayaan wiishka, waxayna soo aadayaan dabaqa shanaad, waxayna arkayaan in dabaqa shanaad uusan lahayn wax raadada oo zombiga ay u geysteen. Islamarkaasna waxay isku dayaan albaabadii ay furaan, laakiinse hal albaab waa uu furmi weynaya. Kadibna waxay arkayaan zombie kasoo dabagalaya meeshii ay imaadeen. Waxyar kadibna waxaaba ka daba imaanaya koox dhan oo zombiya. John wuxuu jebinaya albaab bir, wuxuuna bilaabaya inuu ku dilo zombieskii. Dhankanna Kim ayadan ugu dambeyntii waxay furaysaa mid kamid albaabadii. Markii albaabkii ay furtana qof ayaa wuxuu soo jiidayaa Kim, gudaha ayuuna gelinayaa. Kadibna wuxuu banaanka kusoo tuurayaa bamba qiic ahayd, wuxuuna u wacayaa John Woo si uu gudaha usoo galo. Kadibna wuxuu soo gelinayaa gudaha si nabada, laakiinse Kim ayada waxay ka cabsanaysaa ninkii, waxayna ku dhahaysaa adiga kumaa tahay. Ninkiina wuxuu isbara ayaga, wuxuuna ku aniga waxaa la yidhaha San, waan in ay mahad celisaan. Kimna ayadana waa yaabaysaa maadaama qof uu meeshan joogo, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa hub inuusan qofna joogin dabaqa sideedaad. San asagana wuxuu ku aniga xataa waxaa hubay inaa keligay ku noola xaafadan oo dhan, wuxuuna siinayaa biyo. Laakiinse Kim ninkan uma isan bogin, wayna ka sheeksanayd maanta oo dhan. Laakiinse markuu asaga biyaha caban, ayada shakiga waa uu ka baxaya, ayadana waxay bilaabaysaa inay biyihii cabaysay. Kadibna Sang ayaa wuxuu siinayaa cunto, wuxuuna ku dhahayaa cuntadan waa inaa cuntaan ilaa tiimka badbaadiyaasha ay ka imaanayaan. Ayakana waa ay yaabaya markay hadalka maqlaan, wayna ku farxayaan in tiim badbaadiyaal ay imaanayaan. Sanna wuxuu u sheegaya inuu arrintan uu ku ogaaday TV-ga. Johnna aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna laabta gelinayaa Kim, wuxuuna markaan helaya rajo ah inuu sii noolaanayo. Laakiinse cabaar kadibna John ayaa suuxayo. Islamarkaasna waxaa meeshaan ka ogaanaa in San uu cuntada sun ugu daray. Kim ayadana waxba maba samayn karta, sababta sidoo kale ayadana ay suuxaysaa. Kadibna San wuxuu soo jiidayaa Kim, wuxuuna gelinayaa qolwa uuna ku qofulayaa. Kimna markay soo kacdan waxay arkaysaa zombie agteeda ku xiran. Intaas kadibna San ayaa wuxuu sii deynaya xarigii naagta zombiga ay ku xirneed. Naagtiina waxay kusoo dhawaanaysaa Kim, waxaana ogaanayna in naagtan zombiga inay tahay San xaaskiisa. Sidoo kalena asaga wuxuu rabaa inuu cunto uga dhigo qof bani aadam si ay u cunto, sidaa darteed ayuuna u fasax si ay u soo weerartay Kim. Laakiinse isla waqtigaas waxaa soo kacaya John Woo, wuxuuna bistooladii ku qabanayaa San, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa tahay qof bahal oo naxariis laawo ah. San wuxuu ku dhahay aniga waxaa isku dayay inaan xaaskayga dhimashada aan ka badbaadiyo, wuxuuna sii deynaya xarigii ay ku xidhnayd zombiga. Johnna waa uu soo ordaya, wuxuuna qabanayaa xarigii, kadibna waa uu soo jiidaya si uu uga badbaadiyo inay cunto Kim. Islamarkaas Sang ayaa mindi soo qaadanaya, wuxuuna ku qabanayaa John Woo, wuxuuna ku dhahayaa naagteeda waa inaa iisii deysaa, sababtaa waxaa rabaa inay cunto Kim. Markii ay cuntona anigana adiga waa ku fasaxaya si ay usii noolaato, waxaana ku siinayaa cunto intii aa rabto. Islamarkaasna wuxuu rabaa inuu ku qasbo John inuu arrintan u aqbalo. John asagoo la rafaadsan xarigiina wuxuu halmar ka baxsanayaa gacantiisa. Kimna aad ay u qaylinaysaa. John wuxuu isku albaabkii u furo, laakiin San ayaa kala tuura, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Kadibna Kim hal mar ayay qayladii joojinaysaa, ayagana waxay u malaynayaan in Kim la cunay. Sanna wuxuu furay albaabkii si u fiir wax meesha ka dhacayo, laakiinse naagtiisa zombigeeda hal mar asaga kusoo boodayso. Kimna waxay soo qabanaysaa biskooladii, waxayna ku qabanaysaa labadooda. Sanna asagoo aad u murugaysanna wuxuu xaaskiisa u fasaxayaa inuu cunto mana iska celinayo. Kimna waxay labadoodii ku dhufanaysaa xabadihii, waa ayna dilaysaa. Intaas kadib zombiiskii o dhan markay maqlaan codka xabaddana waxay hal mar usoo kala cararayaan dhankii guriga Kim iyo John ay joogeen. Labadoodiina markay maqlaan codkii zombigana waxay dareemayaan niyadjab aad u weyn, waxayna markaa niyad iska dhahayaan markaan waa fursaddiin inkugu dambeysay. Kadibna Kim waxay biskooladii u dhiibaysaa John, waxayna ka dalbanaysaa inuu ku dhufto, sidoo kale nolosha u dhaafiyo. Johnna markii hore oo kala walabeynaya, laakiinse markii dambe warkeeda oo maqlaya, wuxuuna bilaabay inuu isku oy asagoona xabadii ku hayo kana labalabeynaya inuu ku dhufto. Laakiin silan filan waxay maqlayaan codka diyaaradda helikabtarka, daaqadana waxay ka arkayaan helikabtaradii. Intaas kadibna waxay si degdeg usoo jihaysanayaan inay soo aadaan saqafka sare ee guriga, waxayna zombiiska ay kusoo furayaan suntii qiyaac ahayd. Intay usii socdeenna waxay sii dilayeen zombii walba hortooda kasoo horbaxayay. Kadibna ayagoo jaranjaradii sii socdaanna zombigii waxay ridayaan Kim. Kadibna John ayaa ka fujinaya, wuxuuna badbaadinaya ayada, wuxuuna isku dayay inuu si degdeg ku joojiyo. Kadibna Kim ay wuxuu u sheegay inay kor sii aad si ay u joojiso diyaaradaha. Intaas kadibna Kim ayaa kor imaanayso, laakiinse waxay arkaysaa in diyaaradihii ay baxeen, aad ay u niijabaysaa. Kadibna John ayaa kasoo dabagalaya, wuxuuna xiraya albaabkii, laakiinse markii arkay in diyaaradihii ay baxeen asagana aad ayuu naxayaa, wuxuuna bilaabaya inuu qeliyo asagoona dalbanaya caawimaad. Labadoodiina ay niijabaan, waxayna ogaanayeen in ugu dambeyntii tan ay noqon doonto dhammaadka noloshooda. Kadibna zombiiska ay waxay soo jebinayaan albaabkii, waxayna bilaabayaan in ninkooda usoo kala ordaan. Johnna laba kamid zombiiska ayuu ku dilaya biskooladii, rasaastiina waa ay ka dhammaanaysaa. Laakiin si kiisa halmar diyaarad ciidan ayaa meesha imaanayso, waxayna rasaas ku furaysaa zombiiskii, waxayna dilaysaa dhammaantooda. John iyo Kimna waxay korayaan diyaaraddii, waxayna u qaadaysaa meel fog. Sidaasna atooraha iyo atriishadii filimkeen waxay ugu badbaadayaan si mucjiso leh. Kadibna waxay raadiyoga ka maqlayaan in in ka badan 50,000 oo qof uu fayraskan uu ku saameeyey magaaladaas. Magaaladiina waxay u ekaatay meel lagu kala guuro oo lama degaana. Islamarkaasna waxaa la ogaanayaa in askarta elocationkooda ay kasoo ogaadeen sawirkii uu John Woo uu ku faafiyey internetka. Sidaasna waxaa kusoo dhammaanaya filimkeenii maanta. Haddii aad nala soo kardamaadka muuqaalkan, ha kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada.
Waa Saag oo idin leh nabadgelyo.